Cabsi xoogle ayaa soo food saartay dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dileen ilaa iyo saddex dhallinyaro ah, kuwaas oo saarnaa mootobajaaj. Dhallinyaradan ay ciidamadu toogteen ayaa laba ka mid a waxay ahaayeen kuwo wada dhashay. Dhacdooyinkan ayaa sababay in dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta iyo dadka isticmaala ama raaca ay soo wajahdo cabsi xoog leh. Waxaan saarana mid ka mid ah mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta. Dhallinyarada isticmaala mootadan ee sida maalinlaha magaalada Muqdisho ugu kala safra ee halkan fuula iyo sidoo kale darawalka mootadaba waxaa soo wajahday cabsi xoog. Arrintan waxay ka dambaysay kadib dhacdooyinkii argagaxa abuuray ee saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay magaalada. Ilaa iyo saddex dhallinyaro ah ayaa ku maqan gacanta dowladda, kuwaas oo lagu dilay isla magaalada Muqdisho, si gaara waddadan hadda aan taagannahay ee ah Maka Almukarama. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah darawallada mootada iyo sidoo kale dhallinyarada isticmaala. Waxaan ka weydiinay cabsida ilaa iyo hadda soo food saartay. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhalinta ku shaqaysta mootobajaajta. Waxay la hadleen idaacadda Kulmiye, iyagoo muujiyey cabsida soo food saartay.
Cabsi badanaa jirta baabuurta oo ciidamada dowladda markay oo waddada oo iyadoo jaama ay dhinaca kale soo istaaga, waxaa dhici karta marar qaar inay cadbilaa ay mootada ku garaafiyaan oo kale, xabaday furayaan dadka shacabka xataa ay haleesho.
Waa tahay, bal ma jirtaa dhacdooyin aad la kulantay, sida inaad meel jaam oo kale cadabila kugu soo agmaray ama dhalinyaro xabad lagu furay ama dad aawado oo la carqaladiyey?
May, weli ani ma arkin, laakiin meel waxaa arkay oo cadibilo oo mootooyin lagu dhuftay oo arkay oo laga cararay oo waxna loo qaban oo qofkaas meel u raacday xitaa uusan lahayn mootadaas. Waxyaaba dhibka keena waxa waaye mootooyinka saanay u socdaan moogta si aad dhan ma gelayaan, cadibilahana si aad la siimaa. Marka qasab waxaa xabad inuu ku furto oo xabad isku maqashiiyo cadibilaha. Ciidamada waxaa dhihi lahay dadka shacabka loo naxariisto, iyo dad waxaa marar qaar ku soo raacayo guux yar hadday gadaal maqlaan mooto inay iska tuuraan halis ay ku taadi oo dhahayo ururaal tartiib u soco, adoo tartiib u socdo inay boodaan halis ay ku tahay cabsi darteed. Wallahi cabsi xoog leh, cabsi xoog leh. Shil iyo shal aan ku soconnaa, Ilaahayna badbaadiyey. Waxaan u baaqayaa in dadka loo naxariisto oo arrintaa wax laga qabto.
Waxaa ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan isticmaasha bajaajta, aadkan u isticmaalaha ka mid ahay. Dhacdooyinkii dhacay maalmahan aadaa ula soconnay. Sakriye Maxamed Xuseen iyo Soodi Maxamed Xuseen dad aan in badan aad u garanayo waaye. Sakriye wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed hamiga ka leh dowladnimada iyo quruxda. In badanna waxa uu ka shaqayn jiray intaa ka warqabo, maadaama nin aad saaxiib u nahaa aan ahayn, wuxuu aad ugu shaqayn jiray dhanka iyo horumarinada iyo dhallinyarada. Marka caqabadahan dhallinyarada hadda soo wajahday wax badanna runtii dowladda iyo maamulka iyo isheeg muxuu ah hay'adaha amniga way ka warqabaan, wayna og yihiin. Marka caqabadahan way soo lalaabteen, wax hadda cusub maaha. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wax badan laga qabto oo dowladdu in badan indhaha ay ku fiiriyaan.
Adiga mootooyinkaa isticmaashaa, bal ka waran cabsida ku soo wajahday mooto aad saaranta xabad lagu fura, cabsida ku soo wajahday ka waran?
Waa mahadsantahay. Horta inta ugu badan waxaa arkaa intaan mooto saarannahay handadaad badan oo ciidamada marka ay waddada marayaan oo kale ah in qoriga afka lagaa geliyo. Taasna waxay ku keeni kartaa waxaa ka mid ah in ciidamadii ay adeegsadaan iyagoo raba in waddadii ay furtaan, dhallinyaradiina in badan dhaawacyo badan ay ka soo gaarto handadaad iyo qori iyo waxyaabahaas camal ah. Sidoo kale mootoleydana ayagana waxaa leeyahay, maadaama mootadii aa wadaan oo naf aa wadaan, naftuna ay tahay naf dee qaalinteeda adinka idin saaran tahay, inaad taxadar badan aa muujisaan oo seedadka aad gelaysaan iyo aad iska ilaalisaan.
Saas ay tahay hadda Cabdibila haddaa aragna inaa baakin ku aruurno oo waddada laamiga inaa ku wada soconno maba ahanba. Marka dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa caqabadahaas na soo darastay inay wax naga dhahaan. Marmarka qaar waxaaba jirtaba inaa gadaal kuugu soo taakeeyo bahalka oo bajaajka kale kugu geeyo. Marka caqabado badanaa jiro, wallaahi naftaana halis ku jirtaba. Meelaha jaamka hadday Cabdibile soo gasho caqabado badan waa jiraan, laakiin Cabdibile la'aan hadday tahay jaamkaas waa layska suganaa. Dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamadeeda naga qabato meelaha qaar jaamka markay imaadaan, dulqaad badan inay sameeyaan, shaabka inaan habad lagu furin.
Caqabadadeedii eediyeedaan ku hungna oo dhallinyaradii walaalnyoqaan haytay oo bajaadli hayti oo lama qof shacabe aaday awqii lakadili, lankii mootalehayna bajaadlahay usiina absi argagahdhani.
Haddii unana bulshadii mootooyinta wadwadaani maena mayn koobso gabna askarta wadooyinka maraas inionay si nidaam socod bulshadana eedeedan nabadgeliyan nabadgeli helanga kurajeena insha Allah. Maamulka dowladda Soomaaliya may koobsadaan inay ciidanka wadooyinka marow si nidaam ay ka maraan. Ciidankana may taa ciidamo military iyo booliis iyo nabad sugid iyo asluubu. Ciidamadaas ay may ku midayna dadka ciidamada qaar roor laamiga ka maraayan meera faday caqabad hon unatan haysata mayno ku mid ah ciidanku oo laamiga ciidanka rooro.
48-dii saacadeed ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa toogtay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah, kuwaas oo marayay waddada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhacdooyinkan waxay sheegtay in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey falalkaas, dhowaana la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda. Mararka qaar inta badan magaalada Muqdisho waxaa dhacda in xilliyada jaamka ee waddooyinka ay ciidamada dowladda rasaas ku furaan dadka shacabka ah, taasi oo waxyeelo ka soo gaarta. Cabsi xoogle ayaa soo food saartay dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dileen ilaa iyo saddex dhallinyaro ah, kuwaas oo saarnaa mootobajaaj. Dhallinyaradan ay ciidamadu toogteen ayaa laba ka mid a waxay ahaayeen kuwo wada dhashay. Dhacdooyinkan ayaa sababay in dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta iyo dadka isticmaala ama raaca ay soo wajahdo cabsi xoog leh. Waxaan saarana mid ka mid ah mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta. Dhallinyarada isticmaala mootadan ee sida maalinlaha magaalada Muqdisho ugu kala safra ee halkan fuula iyo sidoo kale darawalka mootadaba waxaa soo wajahday cabsi xoog. Arrintan waxay ka dambaysay kadib dhacdooyinkii argagaxa abuuray ee saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay magaalada. Ilaa iyo saddex dhallinyaro ah ayaa ku maqan gacanta dowladda, kuwaas oo lagu dilay isla magaalada Muqdisho, si gaara waddadan hadda aan taaganahay ee ah Maka Almukarama. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah darawallada mootada iyo sidoo kale dhallinyarada isticmaala. Waxaan ka weydiinay cabsida ilaa iyo hadda soo food saartay. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhalinta ku shaqaysta mootobajaajta. Waxay la hadleen idaacadda Kulmiye iyagoo muujiyey cabsida soo food saartay.
Cabsi badanaa jirta baabuurta oo ciidamada dowladda markay oo waddada oo iyadoo jaama ay dhinaca kale soo istaaga, waxaa dhici karta marar qaar inay cadbilaa ay mootada ku garaafiyaan oo kale, xabaday furayaan dadka shacabka xataa ay haleesho.
Waa tahay, bal ma jirtaa dhacdooyin aad la kulantay, sida inaad meel jaam oo kale cadibila kugu soo agmaray ama dhalinyaro xabad lagu furay ama dad aawado oo la carqaladiyey?
Mayo, weli ani ma arkin, laakiin meel waxaa arkay oo cadibilo oo mootooyin lagu dhuftay oo arkay oo laga carar oo waxna loo qaban oo qofkaas meel u raacday xitaa uusan lahayn mootadaas. Waxyaaba dhibka keena waxa waaye mootooyinka saanay u socdaan moogta sidaad dhan ma gelayaan, cadibilahana sidaad la siimaa. Marka qasab waxaa xabad inuu ku furto oo xabad isku maqashiiyo cadibilaha. Ciidamada waxaa dhihi lahay dadka shacabka loo naxariisto, iyo dad waxaa marar qaar ku soo raacayo guux yar hadday gadaal maqlaan mooto inay iska tuuraan halis ay ku taadi oo dhahayo warwalaal tartiib u soco, adoo tartiib u socdo inay boodaan halis ay ku tahay cabsi darteed. Wallahi cabsi xoog leh, cabsi xoog leh. Shil iyo shal aan ku soconnaa, Ilaahayna badbaadiyey. Waxaan u baaqayaa in dadka loo naxariisto oo arrintaa wax laga qabto.
Waxaa ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan isticmaasha bajaajta, aadkana u isticmaalaha ka mid ahay. Dhacdooyinkii dhacay maalmahan aadaa ula soconnay. Sakriye Maxamed Xuseen iyo Soode Maxamed Xuseen dad aan in badan aad u garanayo waaye. Sakriye wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed hamiga ka leh dowladnimada iyo quruxda. In badanna waxa uu ka shaqayn jiray intaa ka warqabo, maadaama nin aad saaxiib u nahaa aan ahayn, wuxuu aad ugu shaqayn jiray dhanka iyo horumarinada iyo dhallinyarada. Marka caqabadahan dhallinyarada hadda soo wajahday wax badanna runtii dowladda iyo maamulka iyo isheeg muxuu hay-adaha amniga way ka warqabaan, wayna og yihiin. Marka caqabadahan way soo lalaabteen, wax hadda cusub maaha. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wax badan laga qabto oo dowladdu in badan indhaha ay ku fiiriyaan.
Adiga mootooyinka isticmaashaa, bal ka waran cabsida ku soo wajahday mooto aad saaranta xabad lagu fura, cabsida ku soo wajahday ka waran?
Waa mahadsantahay. Horta inta ugu badan waxaa arkaa intaan mooto saarannahay handadaad badan oo ciidamada marka ay waddada marayaan oo kale ah in qoriga afka lagaa geliyo. Taasna waxay ku keeni kartaa waxaa ka mid ah in ciidamadii ay adeegsadaan iyagoo raba in waddadii ay furtaan, dhallinyaradiina in badan dhaawacyo badan ay ka soo gaarto handadaad iyo qori iyo waxyaabahaas camal ah. Sidoo kale mootoleydana ayagana waxaa leeyahay, maadaama mootadii aa wadaan oo naf aa wadaan, naftuna ay tahay naf Qaalinteeda adinka idin saaran tahay inaad taxadar badan aad muujisaan oo seedadka aad gelaysaan iyo aad iska ilaalisaan.
Saas ay tahay, hadda Cabdibile haddaa aragna inaa baakun ku aruurno oo waddada laamiga inaa ku wada soconno maba ahanba. Marka dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa caqabadahaas na soo dirastay inay wax naga dhahaan. Marmarka qaar waxaaba jirtaba inaa gadaal kugu soo taakeeyo bahalka oo bajaajka kale kugu geeyo. Marka caqabado badanaa jiro, wallaahi naftaana halis ku jirtaba. Meelaha jaamka hadday Cabdibile soo gasho caqabado badan waa jiraan, laakiin Cabdibile la'aan hadday tahay jaamkaas waa la iska suganaa. Dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamadeeda naga qabato meelaha qaar jaamka markay imaadaan, dulqaad badan inay sameeyaan, shacabka inay habad lagu furin.
Caqabadadeedii eediyeedaan ku hungna oo dhallinyaradii walaalnyoqaan haytay oo bajaadli hayti oo lama qof shacabe aaday awkee laka dili, lankii mootalehayna bajaadlahay usiina absi argagahdhani. Haddii unana bulshadii mootooyinta wadwadaani maena mayn koobso gabne askarta wadooyinka maraas inionay si nidaam socod bulshadana eedeedan nabadgeliyan nabadgeli kuhelanga kurajeena insha Allah. Maamulka dowladda Soomaaliya may koobsadaan inay ciidanka wadooyinka marow si nidaam ay ka maraan. Ciidankana may taa ciidamo military iyo booliis iyo nabad sugid iyo asluubu. Ciidamadaas may ku midayna dadka ciidamada qaar hoor laamiga ka maraayan ma erafaday caqabad hon unatan haysata mayno ku mid ah ciidanku oo laamiga ciidanku rooro.
48-dii saacadeed ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa toogtay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah, kuwaas oo marayay waddada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhacdooyinkan waxay sheegtay in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey falalkaas, dhowaana la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda. Mararka qaar inta badan magaalada Muqdisho waxaa dhacda in xilliyada jaamka ee waddooyinka ay ciidamada dowladda rasaas ku furaan dadka shacabka ah, taasi oo waxyeelo kasoo.